Idaacadda Daljir, mas-uuliyiinta sare iyo kuwa dhexe iyo kuwa degmada Farteeb iyo Axmed Farteeb, aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa sida dadaalka badan leh mujtamaca dhexdiisa uga shaqeeyaan.
Waxaa jira, Cabdulaahi, sicir barar baahsan oo dalka Soomaaliya iyo caalamka oo intiisa badan inala wadaagto. Marka innaga Soomaali ahaan iyo Jubbaland ahaan saameyn intee leeg buu ku yeeshay sicir bararka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Saameyn runtii waa su-aal muhiima. Maanta xiliyadan maanta jooga waa xilli Ramadaankii dhow yahay, waa xilli dadka Soomaaliyeed kulligood dan yar yihiin, dadkii kala socnaa maaha, xaad iyo aad abaare ay jiraal baa jira, roob yar baa da-ay oo aan weli si fiican maarata dadka loogu gaarin, laakiin ascaartaas aad bay u kulushahay. Aad shay walba wax qiimo badan baa ku darmay. Shaygii 30% ugu yaraan baa ku darmay shaygii intuu ahaa, qaar baa 50% ku darmeen, qaar baa 100% ku darmeen. Alaabta aad bay u kacday, noocay tahay iyo qiimay tahay iyo qiimahay tahayba kulligeed. Waana xilligii maaragtay dadku ugu baahida badnaa. Ascaartu marka noocay tahayba way kacday, saameyn fara badan bayna ku yeelanaysaa dadka danyarta Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka deegaankan aan joogno. Aad iyo aad bay miyiga magaalada ugu yeelanaysaa saameyn fara badan, waana ku leedahay hadartan.
Maxaa sababa la odhan karaa sicir bararka intaad baaxadiisa la eg tahay?
Maalinba meel buu soo joogay. Awal wax lalaa corona jira oo kacdoon corona jiray, mar shilin Soomaaligii baa la waayay oo isaguna hadda Soomaalida, dadka Soomaaliyeed shilinkii Soomaaliga ay wax ku isticmaali jireen baa go'ay. Weliba goboladan ay aad u isticmaali jireen, ayadoo ascaarta wax ka qayb gashay, iyadoona laftigeeda sicir bararkii shayga 1000 shilin la siin jiray hal filis buu gaaray oo u dhiganta 4000 oo shilin. Ayadoo waxyaabaha ugu badan oo dhibaatada u geystay waxaa ka mid ah waa joogsaysiga uu joogsaday shilinka Soomaaliga. Koronahaasaa ku xigay, isaguna dhibaato badan geystay oo meel walba la joogay. Haddana dagaalada ka jira Yurub qaybteeda ka mid ah oo Ruushka iyo Ukraine dhexdiisa baa laftigeeda la sheegay baa isagana saameyn badan yeeshay. Shidaaladii baa kacay, qaybahaasoo dhan baa sababay waxaasoo istugsanaya baa aada u kacsaday. Ugu dambeynna qiimahan hadda ganacsigu laftigiisu sanadyadii ugu dambeeyay aad buu u hooseeyaa, waana ascaar kulul oo meel kasta ka jirta. Marka inahaasaan isleeyahay waa sababeen.
Xaaladdu meesha marayso, ascaartii baa barartay oo sicir bararkaasaa jira, abaar baa jira. Ilaahay hayna gaarsiiye, bishii Ramadaan baan ku soo foollay oo maalmo yar inay ka xigaan, Sabtii Axad haddii la gaaro in la sooyaa la filayaa. Marka maxaa maaragtay xala oo dadkii maamulkii iyo dowladdii ruuxoodu dee qayb bay ka noqon karaan baa la odhan karaa, markii canshuurtii bay kor u qaadeen. Maxaa la odhan karaa markaas arrintaa?
Runtii sida xalku xal xaqiiqi ah iyo xal majaasaa jira. Xalka xaqiiqiga ah waa in Ilaahay loo noqdo, Ilaahay loo toobad keenaa, Ilaahay la baryaa, la raadshaa, istikfaar rasma loola yimaadaa. Ilaahay baana qaadi kara si dhab ah arrintan, si dhibkan looga baxo isagaana qaadi kara, waana dadka wax la yimaada. Sidaas waa xalka xaqiiqiga ah. Xalqiga majaaska oo micnaha furan oo bannaan oo dadku waxa weye waa inay iskaalmeeyaan oo mujtamacu gacan si isku duubniya isugu tago si looga gudbo hawshatan. Waa in kulligood mujtamaca deegaanka wada jooga la isugu tagaa oo gacmaha la isqabsadaa oo kii baahan sidii lagu bartay ay kor u qaadaan, kii gaajeysanna ay taageeraan, kii xanuunsanna la taageero, sidii awalba ay ahaan jirtay. Inahaasaan waxaan isleeyahay xalalka kama dambaysta oo loo gaari karo waa isku duubnida. Dowladda Puntland waa mashquul hadeertaan, waxaan isleeyahay oo dowlad mashquul ah oo siyaasad kore iyo dowlad federaal iyo howlo kale iyo waxaase mashquul ku tahay. Marka kolley calfan mayso wax kastoo loo sheego hadeertaan oo loo diro mujtamaca kula hadlo, laakiin guud ahaan maadaama ay dowladdii dalka tahay na xukuntay oo shacabkeeda ahayn, waxaan oran lahayn dadka Soomaaliyeed iyo ummaddiini hoos ha loo fiiriyo, dayac badan iyo dhibaato badan baa jirta.
Maamulaha Istordhaaday wuxuu ka mid yahay ganacsatada ugu waaweyn ee magaaladan Buurtinle ama asaasaashii ganacsiga ee magaaladan. Marka Cabdul, waxaan ku dilaynaa sicir barar baa jira baahsan oo dalka Soomaaliya iyo Puntland iyo caalamka o dhan ba hadda ka jira. Bishii barakaysnayd baanu ku soo foolle haddii Ilaahay idmo oo aynu Ilaahayna gaarsiiyo. Marka ascaarta ama maciishada quduruuriga oo dheeliga ah, dheelilaha, maxaa sababay in ay ku timaado sicir bararka intaa leeg uu dhaco?
Horta amuur kasta oo dhacda xagga Ilaahay bay ka xunaatay inay ka timaaddo. Waxaana sababa Haddii adduunka oo dhan baa iska khariban, corona dhacay oo sicir barar keenay, dagaalkii Ukraine oo inkaartu ka dhacdo hadda weli socda baa sicir bararka labaad keenay. Kan ka labaad abaar baanu ku jiraa. Kan afraad oo ugu daran waa lacagtii Soomaaliga ahayd markay suuqa ka baxday. Shilinkiiba markuu suuqa ka baxay, dadkiiba wax faramaran, wax xun jeebka ku sitay oo ganacsato waaweyna maahe, dan yaroo dhanuba waa dhuntay.
Marka halkaas ka fursada ka baxeen.
Fursaday ka baxeen. Adduunka waa wada shaqeeyaa, waa isla socdaa. Meesha ugu shishaysa oo adduunka aad isleedahay waxba kaagama jiraan, markii wax ka dhacaan way ku khusaynaysaa. Dagaalku markuu dhacay, shidaalka waa kacay. Karoonuhu markuu dhacay, wixii wax soo saari lahaa oo warshadaha iyo beeraha wax ka soo saari lahaa baa la waayay. Wax walba kor bay u kaceen. Ganacsataduna waxaan isleeyahay waa caqabad saddexaadoo ayaduna laad bay kusii dhufatayoo cidna uma ay naxin. Waxay is yidhaahdeen 10-kan kunoo kiisho kuu yaalba min $2,000 sii saar. Sidaas baa dadkii danyartahana u dhumay, sicir bararkuna u baxay. Laakiin Allay leedahay, 4 beri ka hor sidii aan magaaladan Buurtinle ahayd iyo maanta sida ay tahay way kala duwan tahay. Iyadoo aan roob ku di'in oo deegaankeeda uu xun ka midu roob qabtay bay degtay. Asxaartaasna Ilaahay baa u soo celin doona oo waa sahli doonaa.
Saameyn intee leeg marka shacabka ku yeelatay?
Lagama sheekayn karo, lagama sheekayn karo. Xamaaligiibaa kor u kacay, kii wax dhisayaa kacay, kii raashinka hayaa kacay. Marka kii muruqmaalka ahaa ama aan waxbaba haysan, markuu koomba caanaho $13 ama $12 gadan jiray, $15 markii la yidhaha ama $16, argagax baaba ku dhacay. Laakiin Ilaahay buu leeyahay, xagga Ilaah baa uun laga quudin doonaa cid walba.
Dadkii danyartaada ka sii hooseeyay aan shaqaysanayno, guryaha ku sugnaa oo sheebab ama agoob ha noqdeen ama sheebab ha noqdeen ama
Dadkaas gurmad bay u baahan yihiin. Ummadda Soomaaliyeed, ummadda Puntland, wixii Islaam in loo gurmado waana wadnaayo. Haddeer waxuun dad soo dirdiray baan rabnaa berri iyo jamcaha iyo inaan qaybino Ramadaanka ka hor. Ilaahay baa dadka irsaaqaya, laakiin sida wax u kaceen ganacsataduna waa ka mide. Ganacsatadu ha u naxdo ummadda. Dowladda Puntland waxaan isleeyahay uma soo jeedo dee Puntland, madaxweynaha iyo wasiirkiisa maaliyadda iyo kor iyo federaal bay u jeedaan. Dadka inuu dhumayba wax wara u malayn maya inay ka hayaan. Waa ku leeyihiin, waayo dee hoosba uma ay dhugan inay canshuur ku sii daraan maahe. Hadday wax ka dhimi lahaayeen, hadday ganacsatada la xisaabtami lahaayeen, haddii qofku wuxuu wax kula soo degay iyo wax wax ugu yimaadeen waa la yaqaan. Haddii miiska inta la soo saaray la yidhahdo intaasoo macaasha ku dar, intaasoo ma suuroobi ka dheh, xal baa imaan.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.